Waa ku salaamo Wabar. Kaamirada isku aadi, dadaan rabaa inaad bal maanta usoo koobtaan waxaa ka hadasheen maante. Kaamirada isku aadi, wejiga ha arkaana shacabku. Maanta waa laisugu tegay Muqdisho, waa iska kadis adiga waa lifekan. Waa laisugu tegay maanta Muqdisho shirkii caadiga ahaa. Mataqaanaa waxaa shirkii ka soo baxay? Waxaa weeye in maamulka gobolka Banaadir lagu dhawaaqo, maadaama uu dastuurka banaynayo. Odayaashii dhaqanka oo dhan baa isu tegey iyo siyaasiyiintii.
Ninka warqadda.
Maamul laga magacbaxay Banaadir State. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa weeye waa life weeye, waa shir jaraa'id oo ka socda Muqdisho oo gobolka Banaadir lagu dhawaaqay in la dhisayo maanta. Shirkaas jaraa'ida socdo, odayaashiyaa taagan, waa diyaar, waa ujeedaan, waa live barnaamijkan, waa live.
Iyo maamul u samaynta Banaadir State. Ujeeddo shirka soo qaybgal maamul u samaynta Banaadir State. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka ee gobolka Banaadir, waxaa noo suurto gasha in aan isugu wacno shir loo dhan yahay. Waxaana sababay in maanta la isugu yimaado shirkan sababteedu ay tahay magaaladii oo loo kala qaybshay laba jid, wadnaha kan waqooyi north iyo kan koonfur south, isu socodkii oo la xadiday, isbitaaladii magaalada oo dhan oo ay ku yaalaan koonfurta jidka wadnaha, dumarkii oo jidka ku umulooda, gurmadka degdega oo la mamnuucay, ciidamo oo aan tababar lahayn oo jidadka taagan oo lagu amray in ay qof kasta ku yidhaahdaan kala wareeg, waana astaan muujinaysa keligii talinimo, digtatoriyad, ayadoo loo maraayo 2019-ka in xilligan keligii talisnimo lagu fikiro. Magaalada Muqdisho waxay sidaan tahay 3 bilood, intaan ka badan sidaan looguma sii fiirsan karo gumaysiga uu shacabku ku jiro, ku takrifal amar iyo shacab maxaabiis looga dhigay magaaladoodii. Annagoo ah golaha badbaadinta gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay in aan u istaagno shacabka Muqdisho oo aan u dhisno maamul goboleed loo yaqaano Banaadir State, taasoo dastuurka inoo oggolaanayo, maadaama aan annagu nahay shacabka oo waxaan go'aansanno oo aan raboono annagoo u dhan ay cidna na hor istaagi karin. Haddii aan oggolaanayno go'doonka 3da bilood, hadda waxaan oggolaan doonnaa annagoo naga go'an maamul laga macbaxay Banaadir State. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdulaahi Cali Faarax Cunahayo ah, ahna afhayeenka gaadiidleyda dhibanayaalka xaquuqdoodii loo diiday oo la duudsiiyey, dowladda federaalka ahina mas-uul ay ka tahay, ayakiyo lixda kambani oo dhiigmiidhatada ah oo loo xidhay dekedda. Awalu waxaan laba qodob baan ka hadlayaa. Midu waxa weeye xaquuqda Muqdisho. Annagu waxaan ka koobannahay Banaadir State, Banaadir State baan ka koobannahay. Xaquuqda Banaadir ay leedahay, gobolka uu leeyahay, awalu waa in la helaa. Midda labaad, bini'aadanku dhulku ku socdaa, cirka kuma socdo. Cusuriyad waxaana saaran iyo cunaqabatayn caalamka shanta qaaradood aan ka jirin ee Muqdisho ka jirta u dulqaadan mayna haddaan nala ka dulqaadin, haddaan nahay dadka reer Muqdisho. Waxa weeye waddo waliba way xiran tahay, meel la aadaa ma jirto, qarax baa dhacaya, wixii ku dhintay maahane wixii kale waa la gaarsiin waaya isbitaaladii. Basbaara meel walba taal, askari baad u imaanaysaa, qof dhaawac oo dhiiggii ka daahayo, war waddada ii banneen, ma yeelaye, kala wareeg. Sida laysaga daba wareejinaya waddadu nafta uga baxda.
Hooyo umulaysa ee lala gaarsiinaya isbitaalkii, waa laba nafood oo isi saarani ayaa la gaarsiin waaya isbitaalkii. Isbaaraa meel walba u taalla, cirka baarashuud inta loogu qaado loogama keeni karo korka. Waddaday ku musha ama isku dhibatay ama ma taqaannaa ku dhibaatootay. Wax la qaadan kara maaha. Waa cusiriyad shanta qaaradood aan ka jirin ee dadka Muqdisho lagu haya. Ma qaadanayno, mana qaadan doono annakoo dadka reer Muqdisho ah. Waxaa kaloo labeeya gaadiidleyda Muqdisha, dekedii Soomaaliya Raas Caseyr iyo Raas Gambooni lagu soo aroori jiray, shakhsiyaad baa loo xidhay. Waxaana u xirtay dowladda federaalka ayadoo danaheeda eegaysa. Waxay ku dhaaratay dowladdu, waxay ku dhaaratay ugu horreyn madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka, dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu ku dhaartay inuu midnimo ku xaqsoonayo. Hase ahaatee wuxuu ku dhaartay been, waxba kama jiraan. Miidiyahan ka leenahay Ilaahay mana yeelayno. Markhaati waxa u ah shacabka dhiban ee maalintii la doortay iyo maanta inta ka dhexle shacabkaa doortay, xildhibaanada federaalka ayaa doortay ayagoo shacabka ka turjumaya. Hadalkuma kala dheereeya, bliis. Waxaan idinka codsanay, waxaana doortay shacabka, xildhibaanada sharafta ayagoo shacabka ka turjumaya. Qof iyo cod laguma dooran, naguma dooran ee qabiil laguma dooran, qood uu bixiyey, qadiyad baa lagu doortay. 6dii bilood oo ra'iisul wasaaraha ahaa ayuu dadka soo jiitay. Hase ahaatee waxay noqotay shax uu cayaarayey ee khayaano ah ayay noqotay. Memberka markuu tegey meeshii buu kaga tegey kitaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka. Waxaa labeeya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa ansixiyey xildhibaanada sharafta leh ayakoo shacabka ka turjumaya. Waa lagu tuntay shacabka xaquuqdiisii. Waxaa caddayn u ah Xasan Cali Khayre markii la doortay wuxuu yidhi gaadiidka mideeya, wasiirka gaadiidka, dekedda qaylaa ka jirta, dad baa cabanaya, gaadiidka waa in la mideeya. Ra'iisul wasaarihii baa ii yeedhay, noo yeedhay annagoo guddi ah. Wuxuu yidhi labadii qolo, qoladii haysatay iyo qoladii dhibanayaalka ahaba, wuxuu yidhi gaadiidka waa midaynaya. Waxay amray Xasan Cali Khayre. Muddan waa ku faraxnay, intaasaan doonaynaa baan nidhi, midnimaana deeqda. Daqiiqada ka bacdi hadal martiyahan ku hadlayaa, bliis, hadal muhiimaan ku hadlayaa, bliis.
Yaalaan telefishinka baday ma kariyo.
Wuxuu yidhi ya
Ma day kariyo alaa nuxur loo rabaa.
Okay, samra alsabr jamiil baa leeyahay. Wuxuu yidhi kabacdi wasiirkii baa noo yeedhay. Wuxuu yidhi arrintii ayada ahayd waxaa diiday ra'iisul wasaarihii masna, asagoo shakhsiyaad dekadii guddoonsiiyey, dantiisana eegaya, danta dadweynahana ku tuntay oo duudsiyey. Mana yeelayno, mana yeeli doonno. Reer Muqdisho haddaan nahay, waxaanu nahay xaquuqdayada maanta gobonnimo doonkii bay noo taagan tahay. Waxaanu ma taqaannaa isku raacsannahay xaquuqda aan leenahay inaan raadsanno haddaan dowladdu aysan tilaabo ka qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xiirey Barre waxaan ahaa nin reer Muqdishoah, ku dhashay, ku koray, caanna ka ah. Waxaana qabsaday wax aan weligay arag. Ingiriisaan ku soo gaaray, Talyaaniyaan joogay, dowladdii Aadan Cabdullaan joogay, waxaan joogay dowladdii ninka la yidhaah Cabdirashiid, waxaan joogay kacaankii. Midda aan hadda nahayda weligaya ma arag, weligaya ma aanan arag. Waxaan ka codsaa ninka madaxda ka ah meesha, waa madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhibka uu nagu sameeyey kollaa ilmaha asagaa soo dirtay, kala wareeg asagaa soo dirtay iyo bac kasii iyo wixii lamida. Waxaan ka codsaynaa inuu culayskaas naga qaado. Gurigayga waa ka soo lugeeyey. Waxaan meeshaan u imid aan joogo oonan haatan magaceeda idiin sheegayn in nala ka qaado dhibka in nala ka qaado dhagxanta jidka lagu goostay oo kala wareeg. Eragu waa kala wareeg, nabadgelyana lagu arag, dabarkeedana wax lagu dilaa, shacabkiina askartu ku baaba'ee. Waxaas waa u adkaysa weyne.
Anigu ma rabo kaligay inaan sheegto. Waa hadal la ii dhiibtay, waa hadal ay tol ii dhiibteen, ree Muqdishoa ii dhiibtay, ree Muqdisho. Ma kaligay ku hadli maayo. Hanala ka wareejiyo, hanala ka wareejiyo, hanala ka wareejiyo. Waxaan leeyahay nimanka meesha haysta oo ugu sarreeya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, war bal fiiri, askartii oo mushaarkii u diiday, kuwa inta ku daasho yiri celiya, kala wareeg, kii diidana shafku xabad uga dhiftay. War dadka ka daaya waxaas. War nooda intaanaan kicin dad iyo shacab, dad shacab iyo dowlad, shacabkaa adag. Kuwa ina ka dergisanoo kaara lahoo dayuuro duusho lahoo hawsar haysta aan iska dhicinnay. Waa iska kiindhacaynaa haddaan Muqdisho nahay. Ha yeelinina, dhibka naga qaada si aan inin oqoonsanno dowlad.
Waa ku salaamo wabar. Kaamirada isku aadi, dadaan rabaa inaad bal maanta usoo koobtaan waxaa ka hadasheen maante. Kaamirada isku aadi, wejiga ha arkaana shacabku. Maanta waa laisugu tegay Muqdisho, waa iska kadis adiga lifekan. Waa laisugu tegay maanta Muqdisho, shirkii caadiga ahaa mataqaanaa. Waxaa shirkii ka soo baxay waxaa weeye in maamulka gobolka Banaadir lagu dhawaaqo, maadaama uu dastuurka banaynayo. Odayaashii dhaqanka oo dhan baa isu tegey iyo siyaasiyiintii. Marka ciid wanaagsan. Maamul gobolka Banaadir toddobaadka lagu dhawaaqayaa. Haddii aad maqli jirteen Banaadir ma lahayn maamul goboleed iyo Banaadir matalaad ma laha, maanta way hadleen odayaashii dhaqanka. Waxaa la yidhi haddii islaamfool qabato waddo la marsiiyo ma leh iyo isbitaal la geeyo. Gaadiidkii qaadayana waxaa la yidhi waa la hor istaagay oo mataqaanaa waxaa la yidhi Amiin Ambalaas shaqay mayso. Saa darteed waxaa la yidhi xaquuq ma laha shacabka Banaadir inay xaquuq yeeshaan darteed maamulku meel gaar ahoo gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa lagu dhawaaqayaa. Wabarkii yaa joogay? Wabar Socdaal, wabar mataqaan Raage, wabar Carfiif ayaa joogay. Waxaa joogay Ugaas mataqaana Calaxaashi, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Waxaa joogay mataqaanaa Abwaan Abaabula meesha joogay. Raggii adigii ugu caansanaa gobolka Banaadir, odayaashoodii xalaasha ahaa ayaa halkaa joogay. Gobolka Banaadir maamuluu yeelanayaa. Intaa ku seexda, ku soo kaca. Waxa weeye halkaasaa laydinka doonayaa iminka. Hadal cidlaa lama rabe eh. Qurba joogta gobolka Banaadir u dhato waxaa laga doonayaa inay indhaha shitaan oo ay dadkooda garab istaagaan oo ciidamada maamulka gobolka Banaadir loo dhisaya aad bixisaan mushaaraadkooda. Haddaa intaa samayn karnina, inaad dadka wareerisaan ma aha, inaad caloolxumo ku ridaanna ma aha. Gobol kastaba dadkiisaa dhistay, dadkiisaa horumarinaya. Waxa weeye reer Galmudugowna waxaan leeyahay dekadii Garaacad waxaa dhisanaya dad qabiila oo Soomaaliya oo Almajirteen la yidhaahdo, Cumar Maxamuud u badan ayaa dhisanaya. Haddaa reer Galmudug isu tagay dekadda Hobyo dhisan waayaan ama Habargidur ay dhisan weyso, maxay ka micno tahay? Micnaha dekadda Garaac dhismaheeda cirkaa malaa'igu u imaanayso. Haydo iyo dowlasheena ma dhisanayaan. Yaa dhisanaya? Waxaa dhisanaya waxaa weeye waa dadkii deegaanka u dhashay, Majeerteenkiya Garaaca dhisanaya. Markii Habargid yaa ka xoolo badan, yaa ka shirkada badan, ha dhistaano mataqaanaa dekadda Hobyo, ha dhistaano hadday wax gartaan. Haddii kale ha yidhaahdaano Farmaajaa noo imaanaya, Xasan Cali Khayraa noo dhisaayo. Waxa weeye calaa xaal maanta waa farxad, waa arrin wanaagsan weeye oo mataqaana runtii aad u mataqaanaa u qiimo badan in maanta odayaashii dhaqanka intay Xamar isugu tegeen ay isku raaceen, ay go'aamiyeen in dekadii mataqaanaa in maamulkii gobolka Banaadir la dhiso. Arrintaas arrin fiican weeye, waa biyo kama dhibcaan, waa guul. Waxaa la doonayaa inay shacabka gobolka Banaadir iyo qurba joogtuba xareeraha intay ka istaagaan la dhaqaajiyaa la doonayaa. Haddii kale maalin kasta aynu yuusno Farmaajaa jidka naga xirtay, Xasan Cali Khayraa nagu tuntay, waxa aynuga sheekayno. Adeer, haddaa aad wax qabsan, cid wax kuu qabanaysa ma leh. Haddaa rabto inaad meelaha ka kaliya aad ka yuustana oo jeebka gacanta aada gelinna, wax kuu qabsoon maayo ma leh. Waxaa la doonayaa qaaraanka inaad bixisaan, taakulaynta inaad bixisaan, dhismaha gobolka Banaadir inaad garab istaagtaan, inaad ciidamada mushaarkooda isu xil saartaan, inaad guddiyo iska mataqaana iska soo saartaan, inaad wax qabsataan, dhulkiina barwaaqo ka dhigtaan, argixisada sida looga dagaalan lahaa iyo sidii looga suulin lahaa aad iska garab qabataan.
In shacabkay maamulka cusub ay wada shaqeeyaan, intaasaa horumar lagu gaarayaa. Laakiin inaad gacanta taagataan ood Farmaajihii Khayre ka sugtaan maamul inay dhisaan iyo inaad dowlado shisheeye ka sugtaan maamul inay idin dhisaan, intaba wax idin hergelaayo oo aad helaysiin ma aha. Markaad idinka wax qabsataan ood idinka isku duubni muujisaan ayay dadkuna idiin damqan doonaanoo kuwaad idin jecel iyo kuwaan idin jeclaynba ay idinku soo daba fiilayaan. Waxaa weeye gobolka Banaadir waxaa ku filnaa doonta dekadiisa besaa ku filnaa doonta. Dalalka caalamka, dalal aanan biyo laga cabbin oo Imaaraad ka mid yihiin, waxa waayaha waxyaabaha ay ka dhirgeen oo ay dhulkooda ku dhisteen waa deked. Marka dekeddaa mataqaanaa ka dhisan Muqdisho iyo ereboorkaas keliya canshuuraha laga qaadaa ku filnaa doona ciidanka oo ay ka biyo cabayaan, oo waxay iska joojin doonaan dadkan aanan deked aan u dhalan gobolkan Banaadir ee la dulsaarka ah ee iska dhuuqaya ee maalin walba ku baashaalaya xoolahooda kuna caayaya weliba. Dhinaca kalena waxaa weeye markaan lifeka deg deg iska ahaa, waxaan isku dayaa bal ii sugin yar. In yar isug, waxaan isku dayayaa bal inaan ka wareysto wixii meesha ugu muhiimsanaa maanta ka dhacay. Xayiraadda Kenya qayb gooniyaan ka dhigan doonaa, laakiin aan kaa wareysto, aan kaa wareysta adiga aan kaa wareysta bal wixii meesha ka dhacay si mataqaanaa dadka ay ku dhegeystaan waxa meesha maanta ka soo baxay muhiimadiisa ee meel geesi ma bixi kartaa.
Ee Xamar ku inqaabnaay ee xasaarka sidii Binu Qurayda ugu jiray Binu Nadiir, nabiga hadda u tegay Madiino oo dagaalka gelaya, niman Binu Qurayda la yidhaha, Binu Nadiiraa ka shaqaysan jiro Yahuudi Madiino la yidhaah, waa dhibeen. Hadday dhibeen, xasaar uu saaray 40 beri. Xasaarka heer Binu Qurayda dadkii uu saaraay ee Hawiye la yidhaahaa meeshaan isugu yimiday. Waxay joogaan in Farmaajana uuba nabi ahayn oo runkanaana Yahuud ahayn, xasaarka ha nagala qaadaan dhoweyna.
Marka gobolka Banaadir dhismihiisi maanta ma isku raacdeen in la dhiso maamul gobolka loo dhiso?
Gobolka Banaadir in la dhisaan isku raacnay, maamul goboleed loo dhiso. Inti baalla waa buubta doorana xujaa reebtaan la yidhi. Soomaali maamul goboleeday dhisatee waa Xamar saaran keligii oo dhagaxa iyo dhibaatada iyo deeqdiisa kaliya loo cunaayo, maamulkiisana loo diidayaan ku baraarugnaansaan isaga nimid.
Waayo, waa mahadsan tahay. Barnaamij gaara ka samayn doonaa intaa hordhacay ahayd, muuqaalkiinina waa baahin doonaa. Kheyr la hadalsiiyo. Waaya, saasay noo tahay.
Waa mahadsan tahay. Hadda warbixintiyaa noo dhammaatay, guddigiyaan isu soo helaynaa, waana ku soo wacaynaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waaya, nabaday. Waaya.